ፕሬዝደንት ግዝያዊ መንግስቲ ትግራይ፣ ክቡር ጀነራል ታደሰ ወረደ፣ ፕሬዝደንት ግዝያዊ መንግስቲ ትግራይ፣ ክቡር ዶክተር ደብረጽዮን ኣቦ ወንበር ህወሓት፣ ክቡር ንቡረ እድ ጎደፋ መርሓ ናይዛ ጥንታዊትን ታሪኻዊትን ኣዴና ቅድስት ድንግል ማርያም ገበዛ ኣክሱም ኣመሓዳርን መካየዲ ስራሕ ማእኸላዊ ዞባን፣ ክቡር ኣይተ ሲሳይ።
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah qoomiyadda Tigray ayaa wada diyaar garow guud oo isku tashiya, iyadoo ilaa abaagadhayaashii xoogagii kiniisadaha ugu waaweynaa, baadariyiintii dhammaan ay soo shirtageen. Madaxdii Tigray oo uu horkacaya guddoomiyaha xisbiga Debretsion Gebremichael, madaxweynaha deegaankaasi Jenaraal Tadesse Werede ayaa dhammaana kulan deg deg ah ku yeelanaya magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigray si loo difaaco koonfurta gobolka Tigray ay kusoo duuleen Getachew Reda iyo dowladda federaalka oo doonaya gobolkaasi in ay gebi ahaanba gacanta ku dhigaan, gobolka Tigrayna ay ka jaraan, dagaalna ay halkaasi ay kaga dhigtaan difaaca ay ka xidhaan TPLF. Xaaladda deegaanka Tigray ayaana wajahaysa xaalad aan wanaagsanayn, iyadoo Tigraygu ay hadda wajihi doonaan inay mar kale 120kii malyan ee Itoobiyaanka ay fooda daraan. Sidoo kale Itoobiya ayaa diyaarisay ciidankii abid ugu tirada badnaa oo lagu sheegay inay yihiin ciidamada geli doona Eritrea, ciidamada soo celin doona midnimada dalka Itoobiya. Kumaandooskii abid ugu tirada badnaa ayaa la tababaray. Gaashaandhigga dalka Itoobiya ayaa baahiyey in ay gebi ahaanba cadowgooda ay ugu tegi doonaan goobaha uu dhufayska iyo goobaha uu amarada ka kala qaato, oo ka dhigan in la garaaci doono, la duqayn doono, la weerari doono madaxtooyooyinka sida Casmara iyo Qaahira oo Masar iyo kala aha iyo Eritrea. Labadaas ayaa loo diyaariyey. Diyaaradihii abid ugu istiraatiijiyadda wanaagsanaa, ugu casrisanaa ayaa lasoo qaatay oo laga kala keensaday adduunka intiisa badan oo Itoobiya ay u qayla dhaan tagtay. Sidoo kale ee dhanka iyo haddaan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, hoggaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida gobolka Siti waaye ayaa ku dhawaaqay war aada u culus, isagoo ee waraysi siinayey ee warbaahin ee dowlad deegaanka Soomaalida laga leeyahay, waa warbaahinta Sima TV, ayaa wuxuu sheegay hoggaanku in dowlad deegaanka Soomaalidu ay gobolka Siti magaalooyinkii ka maqnaa sida Garbaciise, Candhuufa, Cadayto ay soo ceshan doonaan, ciidanka deegaankuna ay gelbin doonaan dadkii dhulkaasi deganaa ee Soomaaliyeed laga soo barakicisa, oo yidhi ama qori baan ku tegaynaa ama Canfartu waxay fulinayaan heshiiska Addis Ababa lagu galay. Waa colaad hor leh, waa duulaan hor leh, waa diriir hor leh oo gobolka Siti si weyn looga karkarinayo. Sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo madax badan oo dalka Itoobiya ayaa la sheegay inay ku guulaysteen abaalmarinta loo yaqaano Star Wide Award, Star Wide Award oo award oo ah abaalmarin ee dalkaasi Itoobiya laga qaato ayuu madaxweynaha deegaanka Soomaalidu qayb ka noqday Star Wide Award inuu isagu uu madaxda ugu sarraysa noqdo. Waliba xogaha ayaa sheegaya inuu Mustafa si gaara loogu abaalmariyey, ayna madaxda xisbiga PP xoogaga Axmaarada ugu badan ay si weyn ugu ololeeyeen, codkana ay ku siiyeen inuu yahay nin Etoobiyaanimada jecel ayaa lagu abaalmariyey. Sidoo kale ee dhanka iyo haddaan tagno Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka badbaaday afgembi ay ku samaynayeen ciidanka militariga Somaliland. Saraakiil badan ayaa xabsiga loo dhaadhiciyey. Arrintan ayaa la malaynayaa inuu ka dambeeyo madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo gebi ahaan baan ku qanacsanayn ilaa waktigan guusha uu gaadhay Cabdiraxmaan Ciro iyo hoggaanka Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo Cabdiraxmaan Ciro wajahaya xaalad aad u adag. Sidoo kale Laascaanood iyo doorashadii shalay ka dhacday iyo xaalku sida uu yahay hadda ayaan ka maqnaan doonin, iyo Beled Xaawo oo iyadana dhaqaaqyada ciidan oo xooggan ay ka taagayin. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegayna khiyaaray iyo saaxiibkay Gooni oo dhinacayga bidix fadhiya.
Gooniyow, soo dhowow. Waan usoo laabanaynaa afgembiga uu ka badbaaday Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland. Waxaa la leeyahay markii ugu horreysay ma uu inqilaab ka badbaado. Saraakiil badan baa xabsiga loo taxaabay oo arrintani lagu eedeynaya. Sidoo kale arrintan sida weyn loo tuusan yahay inuu ka dambeeyo ninka sida weyn loo tuusan yahay waa madaxweynihii hore Somaliland, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, oo marka horeba xisbigiisu ayna ku qanacsanayn hogaamintan xisbiga Wadani ama Cabdiraxmaan Ciro. Waan usoo laabanaynaa, lakiin waxaan tegnaa dhanka iyo gobolka Tigray. Qowmiyadda Tigray waxay wadaa diyaar garow, waxay u yeedhay kuwii kaniisadaha, kuwii islaamka, culimada islaamka iyo nin walba oo wax ka qaadan kara. Duulaan baa nalagu yahay dhehen dowladda Etoobiya, duulaan nagu aha. Waxaa la arkayay baadiriinta waaweynaa oo hadlaya oo dhahaya dagaalkaanu galaynaa. Itoobiyana dee waad aragta waxay ciidamo diyaarinayso oo ayagana lagu sheegay inay yihiin kuwa garaaci doona goob kasta oo cadowgooda uu degan yahay. Howlo waaweyn baa laga wadaa waqooyiga dalka Etoobiya. See kula muuqataa, Gooniyow, qowmiyadda Tigrayga ee la doonaya mar kale in lagu dhardhaaro?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Tigrayga waa run dagaala ku socdo. Dowladda Itoobiyana shalay maantaba ciidamay soo bandhigtay ilaa dhowr iyo 20,000 ah, tababarna usoo xirtay. Ciidamadaasna waa ciidamo la doonayo in lagu weeraro dhulka iyo gobolka Tigrayga. Tigraygana de markaan way quusteen. Markaa kadib waxay wada hadal ka galaan iyo odayaala u yeeraan wax micnaa uma sameynayso. Inay dagaalamaan oo iska celiyaan nimanka la yidhaha Abiy Axmed maamulkiisa ay noqoneen, sababtoo ah Abiy wuxuu ku fikiray haddii oo Tigrayga iska daayo Eritrea inuusan weerari karin. Qorshaha u socdan waxa waaye midaynta Itoobiyadii hore 91-kii wixii ka horreeyay jiri jirtay in dib loo mideeyo. Marka wuxuu go'aansaday inuu marka hore cuno nimanka la yidhaha Tigrayga, markay isdhiibaan kadibna oo Eritrea u wareegsado, Faanana go'doon ay gasho, kadibna dib ay iska dhiibtay. Qorshooyinkaas ku dhibsaday. Laakiin nimankan niman waqtigaas lagu cuni kara ma ahaba, 2 sano iyo 3 sano iyo 4 sano laguma soo gabagabayn karo. Balse hadda waxaan is leeyahay ayagaaba awood badanba, oo hadda markii la fiiriyo Tigrayga diyaar garowga ay galeen iyo wadamadii caawin jiro hadda ayaga la jiro, waxay noqonaysaa in Abiy Axmed iyo maamulkiisa ay xaaladdu ku xumaan doonto. Si walbay ahaatana markaan kadib waxa waaye dagaalku uu dhici doonaa. Odayaashan waxaan u dacwoodana ogaada waaye dagaal inagula soo qaado, ogaada annaguna aan dagaalami doono. Marka Abiy maanta keliya 25,000 oo ciidan ah tababar usoo xiray. Mar walbana waa saas, lixdii biloodba ciidamo usoo xiraa tababar oo uu doonayo inuu ku weeraro gobolka Tigraaga, gobolka Amxaarada iyo weliba dhanka Eritrea. Si walba ahaato waa arki doonaa meesha wax ku dambeeyaan, laakiin dagaala ka socda dalka Etoobiya.
Gooniyow, Etoobiya Abiy 7 sano jooga ciidan tababarayaa. Dalka waxaa laleeyahay ciidanka Etoobiya oo waxaan caadi ahayn. Tiradan ciidanka xaggee loo wadaa? Dowladda ma awood bay uleedahay mushaaraad siiso?
Wallaahi dee hadda Etoobiya mushaaraad iyo qiimeyn yaa fikirayo, qiimeyn badan lagama fikirayo, oo waxaa laleeyahay xaaladdu sida hore ma aha, oo lacag iyo mushaaraad iyo maxaa la yidhaha si walbay ahaataba, lacag iyo mushaaraad si walbay ahaataba ma jiri doonaan. Marka awooddii faraha badneed oo dalka Etoobiya sidii hore ma aha, oo maxaa laleeyahay ciidamada inay mushaar badan helaan Abiy Axmed ma ku xisaabtamayo. Wuxuuna ugu xisaabtamayn Abiy Axmed inuu ciidamo qorto dhowr milyan ah ayuu rabaa oo wax ku qabsado, oo wadamada deris ku qabsado, Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Eritrea iyo kulli wax isku mid laga dhigo. Qorshahaasuu wataa. Marka ilaa 3 milyan, 4 milyan, 5 milyan oo ciidan inuu helo, yidhaahdo awoodda Africa aniga waaye, hub culusna siiyo, taasoo rabaa. Marka ciidamada awal mushaar badan lama siinayn, waa $70 iyo $60 askari qaadanaya ee qoray loo dhiibay dagaalka gala dhahayo ayuu ahaa. Saan aniga aaminsanaa. Marka Abiy ha tababarto ciidamo 5 milyan oo Oromo ha tababaro, meesha ku dambeeya meesha qabsadan ishaan ku hayn doonaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khaaray. Sidoo kale Etoobiya ayaa ku hanjabaysaa inay Eritrea iyo Masarba ay si wada jir ah ay u weerari doonto, ay burburin doonto, ayna garaaci doonto gaashaandhigyadooda. Waxaana laleeyahay hub casri ah oo dhanka teknolojiyadda ee Etoobiya soo gadatay oy dowlado badanna ay ugu deeqeen, Bakistan ka mid tahay. Gibhana qorshaha Etoobiya ah ayaa ah weerar guulaysta in ay ku qaado labadaasi dal. Labada dalna waxaa loogu hanjabay inay mar dhulka ay la simi doonto. Waa qorshaha taliska guud ee Etoobiya uu qaatay. Haddaan sidoo kale tagno dhinaca iyo aandhaho dowlad deegaanka Soomaalida, hoggaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida u matala qeybta gobolka City ayaa Sima TV waraysi uu siiyey wuxuu sheegay in dowladda deegaanka Soomaalidu ay soo celin doonto Candhuufo, Cadaytu, Garbaciise iyo deegaanadii ka maqnaa Cafartu ay gacanta ku haysay. Wuxuu yidhi waxaanu geyn doonaa shacabkii dhulkaasi kasoo barakacay, haddii loo baahdo qori ayaanu ku geynaynaa buu yidhi. Inkastoo hoggaanku uu aada u xanaaqsanaa, haddana wuxuu yidhi haddii loo baahdo qori waanu ku geynaynaa, oo ka dhigan in aan nabad halkaasi lagu wada tegi karin, maadaama Cafarta aan laisku hadlayn karin, inay Soomaalida rabto inay dagaal rogaal celis ay ku qaado. Bal Gooni baan weydiinaya.
Gooni uu hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida gobolka City u matala wuxuu yidhi warbaahin Sima TV lamar waraysiin, wuxuu yidhi magaalooyinkii baan soo celinaynaa oo waan ku laabanaynaa Garbaciis iyo Candhuufiyo.
Wala horta dagaal ay u baahan tahay, hadee waa soo celinaynaa war maa mogta. Nimankan waa niman dhulkan mar hore laga qabsaday, intaas sanay haystaan. Mar horaa la rabay in laga soo celiyo, waqtigan in la siiyo lama rabin, inay dagaal lama rabin, in dagaal toosa lagu qaado oo laga xoreeya. Laakiin hadda kadib aan xoreynayna, dagaal gelayna hadduu yidhahdo, dee waqtigay qaadanaysa. Aan aaminsanahay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiyana waa Canfari oo waa caawinaysaa. Abiy Axmedna waa nin dee ninkaas aad taqaanaan oo dhaqankiisa la yaqaano, inta badanna Soomaalida iyo muslimiinta waa ka heliya. Marka si walba ahaataba in galbeedka City dib loo qabto oo deegaanadii Soomaalida dib loo soo celiyo waa wax wanaagsan, laakiin cidda ka shaqaynayso iyo cidda u gurmanayso iyo cidda waxaa la rabaa heeganka buuxa u ah. Cagjar hadda waa kan ka aamusan dagaalka Oromada, lama garanayo. Marka ma Canfarta geli doonaayo Oromada intuu ka aamuso, mise dad kaloo ku tashanaya? Ninkan hadlaya sarkaalkan in la isweydiiye waayo in qaabka lagu soo celin karana dee qaab berri berri dambe aniga uma arko sida ila tahay, Shidow.
Waa mahadsantahay, Gooniw. Sidoo kale abaalmarin lagu bixinayay magaalada Addis Ababa ee caasimadda ee dalkaasi Etoobiya, Skylight Hotel oo ku yaala magaalada Addis Ababa ayaa abaalmarin lagu bixinay. Madax badan oo Etoobiyaan abaalmarin la siinay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa kasoo dhex muuqday oo weliba lagu sheegay inuu yahay ninkii abaalmarinta ugu badan ee maaragtay ee la siiyey ee 2025-ta Etoobiya. Abaalmarinta laga bixiyo ayaa loo yaqaanaa Star Wide Award baa loo yaqaanaa. Marka abaalmarintaasi Mustafe ma u qalmaa? Oo waxaa la leeyahay waa nin Etoobiyanimada ay ka go-an tahay baa yaa lagu abaalmariyey.
Waa sax dee, marka oo howl lagu diro, hawsha haddaad si fiican u qabato waa lagu abaal marinaa. Matalan waxaa waaye ninkan ciyaartooyga marka kubadda ciyaarayo, haddii oo si fiican maalintaas u ciyaaro, abaalmarin oo leeyahay. Waxaa la siiyaa man of the match, waxa la siiyaa oo ninka ciyaarta ugu fiicnaa. Marka haddii Mustafa Cagjar oo si fiican ugu shaqeeya Abiy Axmed, oo la yidhi Soomaalida soo dhibaatay oo soo dhibaateeyey, oo la yidhi waxa soo qaba uu soo qabtay, dhulkii maxaa la shidaalka noo qod la yidhi oo u qoday, waxyaaba badan u fududeeyey, wuxuu noqonaa dee ninkii la siiyo awardka in la siiya noqonaya.
Haddana Goday laga dhisay warshada ugu weyn ee Etoobiya.
Ha, marka wax walbo hadduu fududeeyo, waxaa leeyahay waa nin usoo adeega mas-uulka ugu sarreeya dalka Etoobiya qiimeeye waay. Taasaa marka abaalmarinta lagu siinaa, laakiin ma ahin qof dadkiisa u adeegay ee u daacad u noqday ee wax u qabtay ee horumar u keenay. Etoobiya ma abaalmarinayso, waa laogyahay. Marka dowlad deegaanada markii la yidhaahdo Cagjara ugu fiicnaaday, waxay ka dhigan tahay dadkiisa u darnaaday, Itoobiyana u hiliyay, saasay noqonay.
Waa mahadsan tahay. Waxaan tegaynaa dhinaca iyo dalka Soomaaliya ayaan tegaynaa, gaar ahaan waxaan tegaynaa waqooyiga Somaliland baan tegaynaa, magaalada Hargeysa. Xogaha ka imanaya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in ay isku dayeen hay-adaha amniga ama militariga Somaliland inay inqilaab sameeyaan, iyagoo garab ka helaya ama dabada ay ka riixayaan xogag mucaarad ah baa la yidhi. Xabsiga ayaan loo dhaadhiciyey dadkii lagu tuhunsanaa inay inqilaabka ka dambeeyeen. Gooniow, Hargeysa maxaa ka dhacay?
Horta arrintan waa arrin hore u jirtay ahayd, laakiin Hargeysa hadda xukuna ka dhacay oo maxkamadeed. Markii Cabdiraxmaan Cirro uu soo galay, isla markiiba in la afgen baa laisku dayey. Dadkana waa la qariyay oo waa la xiray xabsiga. 11 sargaal ay ahaayeen. Waxay ku fikireen in wasaaradda warfaafinta ay la wareegaan, kadibna madaxtooyada ay la wareegaan, ayna yidhahdaan inqilaab militariya ka dhacay Somaliland. Qorshahaas markay sameeyeen kadib xabsigaa la dhigay, maadaama dee doorashada ay cusbeed. Cabdiraxmaan Cirrona markaas oo beli wax yar magacawnaa, intaas way xirnaayeen. Hadda marka maxkamadda la hor keenay, maxkamadda Maroodi Jeexa xukuntay, waxaana lagu xukumay ugu yaraan kii ugu yar 14 sano lagu xukumay, kuwa kalena 30 sano lagu xukumay, maadaama isku day afgembi lagu eedeey 11-kooda. Waxaa kaaga sii daran, 11-ka qofoodba hal qof aa Garxajis ka ah, inta kale waxa waaye hal qof oo Garxajisa iyo hal qof oo maxaa la Samarona marka laga reebo, sagaal kale waa Jeegaanta, waa qoladan la yidhaahdo Habar Jeclo iyo Habar Awal.
Muuse Reerkooda.
Ha, Habar Awal iyo Habar Jeclaa Jeegaanta la isku yidhahdaa. Marka qolooyinkaasi ahaay. Marka way muuqatay arrintan in dhabarjabin weyn lagu sameynayay Garxajiska. Halka nina Cidagalow ahaa oo hadda waxaa waaye ma ahayn Habar Yunis oo ninkan oo ka dhashay Cabdiraxmaan Ciro. Si kastay ahaataba, 30-koodii, 11-koodii min 30 sano aa lagu xukumay, marka laga reebo laba qofood oo 14 sano lagu xukumay.
Waa kuwii hore. Hay.
Marka xaaladda meesha ku dambeysa waa arki doonaa, Shidow.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Ikhyaaray. Sidoo kale wasiirka biyaha iyo tamarta ee dalkaasi Etoobiya ayaa yidhi tamarta korontada ugu xarunta korontada ugu weyn qaaradda Africa ayay Etoobiya yeelanaysaa. Africa waxay si weyn uga faa'iidi doontaa, yidhi, korontada dalka Etoobiya ay dhalinayso, oo yidhi dhowaan ayaa gebi ahaanba caalamka ee loo soo bandhigi doonaa. Etoobiya ayaana waxyaabaha sida weyn ay ugu tashanaysa waxay tahay xarumaha korontada ee laga dhalinaya biyaha Abay ama webiga Abay, iyo sidoo kale ceelasha kaalim shidaalka ee dowlad deegaanka Soomaalida ee loo yaqaana Kalu, iyo sidoo kale Jeexdin oo iyo Elan leh oo ah iyaguna shidaal aan inaba caadi ahayn oo Etoobiya ay ku xisaabtamayso. Etoobiya ayaa rabta inay ku faanto inay tahay dal shidaal leh, dal koronto dhaliya, dalalka Adduunka ugu quwadda badan inay noqoto 50-yada sane ee soo socota. Waxaan tegaynaa sidoo kale dhankaa iyo Beled Xaawo. Gooniw, Beled Xaawo iyo Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka xaggee wax kala marayaan?
Wallahi sijiidka oo socdaa ee gobolka Gadana xaaladeeda waa iska jijiid, siday wax u socdaana si la fahmi kara maahayn, laakiin saa is leeyahay Beled Xaawo weli waa dagaal oo Ciidamo Etoobiyaan aha iyo ciidamo Soomaali iyo waxba usoo gurguurinaya.
Waa dagaal joog.
Waxay leeyihin waan soo afjaraynaa. Xaaladuna xaalad dagaal isku sii bedelaysaa, waxaana laga yaabaa arrintu inay sidaan ka qasanto oo isbedel weyn oo dhac. Cabdirashiid Janan amar soo saaray, wuxuu yidhi wax alle wixii maamulka Jubbaland la shaqeynaya ee Beled Xaawo ku sugnaa dhammaan waa inay markaasi ay hoos yimaadaan Cabdirashiid Janan. Ciddii aan la shaqeynayna shaqada isaga tagtaa. Dowladda hoose iyo dadkii maamulkii meesha ka shaqeynaya amaraa la duldhigay. Ciddii aan warka Cabdirashiid Janan dhegeysanayna meesha kama shaqeyn doonto. Marka xaaladdu waa isbedeshay. Ciidamo tiro badanna waxaa la keenaa la sheegay BB1 oo duleedka Mandheero. Dood badan Waa dhanka ay Jubbaland ka yimaadeen.
Maxay ka yimaadeen ciidamadaasi?
Marka dagaal inay geli doonaan la sheegay. Doodna waxay ka taagan tahay guddoomiyaha magaalada Mandheera ayaa sheegay in arrintan ay culeys ku tahay Jubbaland. Hadday wax weeraraysa xuduudo kalaa jiro, inay inta ka weerartana ma ahan, waa inay meel kale aadaan.
Mar kasta ay saldhigga dhigatay gudahaasi.
Ha, halkan annaga inay mari noqoto oo mar miinana loo aaso, dadkeena ku dhibaatodaan sax maahin. Waa inay meelo kale ka wareegsadaan oo meelo kale ka dagaalgalaan, annagana culeyska naga dul qaadan yiri. Marka xaalku ma sahlano, meesha ku dambeysa waa arki doonaa, laakiin dagaala kasoo socda Beled Xaawi iyo gobolka Gadaba.
Ilaa Sacaanood shalay waa tii doorasho ka dhacday, xaalku see uu yahay?
Laascaanood aad u shidan tahay, waa lagu kala baxay. Wixii isjiidka oo soo dhamaaday. Laascaanood doorasho kama dhici karto iyo dagaala ka socday iyo in Jabuutaawiya ama la baxay musharaxiinta, waxaas oo dhan filina iska ahayd, waana wax lagu fashilinayay oo la rabay in marka barbaganda looga fidiyo maamulka Waqooyi Bari. Ugu dambeyntii Cabdiqaadir Firdhiye ku guuleystay, ku-xigeenkana Cabdirashiid waxaa ku guuleystay ninka la yihahda Abwaanka. Marka xaaladdu meel fiican martay, 100% waxaan dhihi karnaa maamulka Waqooyi Bari waa guuleystay. Dee ciddii barbaganda ka fidinaysana waqtiga ka fidinaysa waa lasoo dhaafay. Hadda wixii ka dambeeyana waxaa la geli doonaa howlgallo iyo deegaanada maqan in gacanta lagu soo celiyo.
Somaliland maxay uga dhigan tahay in ay maanta ay Laascaanood si nabada doorasho uga dhacday, Laascaanoodna ay nabad tahay, oo dee shalay aan ogeyn doorasho adduunka o dhan toos looga daawanaya in halkaasi ay ka qabsoontay oo aan ahayn doorasho qarsoodi oo live loo tabinaya ay ahayd? Maamulka Somaliland doorashada hadday ka hortegi waayeen, ma kula tahay in hadda wixii ka dambeeya ay garwaaqsan doonaan in halkaasi la aadi karin?
Saas waay. Ha, oo Somaliland uma sahlan haddii inay yoocada iyo meelo kalaan qabsanayna yidhahdaan. Filinka waa soo afjarmay. Waxaa la arkaya goosha Isaaq oo dhehayso annagu waan quusanay, marba haddii meesha doorasho annagu arkayno la codeeyey oo lagu kala baxay, waxaan ku doodna hadda kadib ma jirto. Waan iska dayna maamulkaas. Waxaan u hambalyaynaynaa in qofkii markaas kusoo baxay Cabdiqaadir Firdhiye ahaa. Cid kasta oo markaasi waxay tirahday kala shaqeynaysa go-aanadaasna dee ayada u taala, laakiin anagu haddaana Somaliland saan ugu heyno meeshan waa Somaliland, waa lagu kala baxay waana quusanaya taaganta. Marka Somaliland waxay u tahay arrin fashil ah.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Gooni Kheer. Idinkuna waa mahadsanti. Barnaamij sii sheer garay, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan barnaamijka mid ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.